Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan rajo ka qabin la kulankanaga, oo waraduu bilxayaati addunya, adduunyada ku raalli noqday, oo watma'annuu biha, ku xasilay adduunyadii. Waaladiina kuwa hum iyagu can aayaatina haafiluun, aayadahanaga halmaansan, kuwa tilmaamaha leh, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum unnaar, hoygoodu naarta wey, bimaa kaanuu waxay ahaadeen daraaddii yagsibuuna kuwii kasbada. Labada aayadood isku xiga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixinayaa aayadda koowaad tilmaamaha, aayadda labaadna abaalmarinta ay leeyihiin. Tilmaamaha marka waxaa ugu horreeya oo Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan rajo ka qabin la kulankanaga. Maalinta qiyaamaha qof kasta markuu adduunkan Alla keenay oo la imtixaamay, imtixaanka markuu u dhammaado oo naftiisu go'do, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la kulmayaa. La kulanka Alle subxaanahu wa tacaala marka waa mid mar kasta dhici doona. Laakiin kuwaani maxay samaynayaan? La kulanka Alle subxaanahu wa tacaala baysan rajo ka qabin. Waxaa lagu macneeyaa inay tahay kama cabsoonayaan ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rajana kama qabaan abaalmarinta Alle. Dad badan baa dhaqankaa leh oo waxa ay samaynayaan oo dunuubta ah aan ciqaabteeda ka cabsoonayn. Waxaa jira mid dadka laynaya, waa qaatil, dadkuu laayaa. Dadka uu laynayo dembigaasi ciqaabtiisa oo cadaabka Ilaahay ah kama cabsoonayo. Low uu ka cabsoon lahaa dadka ma laaya. Mid baa jira daalim ah oo dadka dulmiya. Dulmigaasi noocyo tiro badan buu leeyahay. Kaa daalimka ah kama cabsoonaya maalinta qiyaamaha. Waxaa jira mid jaa'ir ah oo cadaaladdii ka dheeraaday. Xukunka marka laga hadlayo, maamulka, meesha ugu hoosaysa ilaa meesha u sarraysuu gaaraya. Qof kasta maamulkiisu inta uu gaarayo, qofkii cadaalad darri ka sameeya oo jaa'irka ah, qofkaasi ma ahan qof aakhiro ka cabsoonaya. Low aakhira uu ka cabsoon lahaa, dulmigaa jawrka ah, cadaalad darrida ah ma sameeyeen. Waxaa jira mid hantidii ummadda xaaraan ku cunaya. Laaluush buu qaadanayaa, meel buu fadhiyaa, xafiis buu fadhiyaa, laaluushka ayuu ku shaqeeyaa. Ma ahan qof aakhiro ka cabsoonaya. Ma hadduu aakhiro ka cabsoon lahaa, hantida xaaraanta ee cadaabka Ilaahay lagu mudanayo ma uusan qaateen. Waxaa jira mid tuug ah oo xaafadaha u soo dhaca oo dadka moobeellada iyo maxaa wixii la mida ka qaadanaya. Low aakhira uu rumaysnaan lahaa oo cadaabka Ilaahay ka cabsoon lahaa, waxaa ma sameeyeen. Laakiin waxaa weeye cabsi la'aan baa haysa, uusan aakhiro ka cabsoonayn. Waxaa jira mid namaam ah oo dadka isku dira. Wuxuu ka shaqeeyaa dadka isnacaybkooda. Hadallo been abuura ayuu abuuraa, kuwaasuu faafiyaa, dad badan baa isku naca. Waa la socotaanoo bulshadeenna waa bulsho la wareeriyey, dad badan baa wareeriyey. Waa siyaasiga ugu horreeya. Ninka siyaasiga ah warka ummadda u sheegayo laga yaabo uu og yahay inuusan run ahayn, laakiin wuxuu rabaa keliya inuu dadkaasi waxa uu ku jeediyo. Mid baa jira meel u furtayba dadka hadda baraha bulshada samaystay ee quudka ka raadiya. Quud buu wuxuu ka raadinayaa inuu ummadaha isku diro. Maantoo dhan been buu akhrinayaa, waxaan jirin buu sheegayaa, dadka inuu isku diro keliyuu rabaa. Qofkaasi ma aha qof Ilaahay ka cabsoonaya, maaha subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira mid dadka xamanaya. Qofkii ayuu xamanayaa. Qofkaa xamanaya ee ummadda sharaftooda meel uga dhacaya, isagana waxaa weye ma ahan qof cadaabka Ilaahay ka cabsoonaya maaha. Dadka marka tilmaamaha leh kulligood waxay noqonayaan ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, macnaha kulankii Alleh iyo la kulankii Alle subxaanahu wa tacaala ma ay ka cabsoonayaan. Ciqaabta Ilaahay uu aakhiro diyaariyey kuwa walwal ay kaga jirta ma aho, abaalmarinta Ilaahayna uma socdaan. Kaa marka waa tilmaamta koowaad. Maxaa keena marka arrimaha noocaasa? Badana waxaa keena qofku markuu halmaamo maalinta xisaabta. Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina yadiluuna can sabiili illah, kuwa waddada Alle ka lumay, kuwaasi lahum cadaabun shadiid, waxay leeyihin cadaab daran. Maxayna ku timid? Bimaa nasuu yowma alxisaab, halmaamidday halmaameen maalinta xisaabta. Maalinta xisaabta ee qof kasta uu qaawan yahay, ee qof kasta uu keligii yahay, ee Ilaahay la hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala, ee qof kasta wuxuu la yimid maalintaa lagu abaalmarinayo. Qofka rumaysan Ma ahan qof dhaqan khaldan samayn kara maaha. Qofkaasi waa qof Ilaahay ka cabsoonaya, maalintaa iska ilaalinaya, wuxuu Alla faray la imaanaya, wuxuu Alla ka reebayna ka dheeraanayo. Waxaa taa ka soo horjeeda marka qofka muuminka ah. Qofka muuminka markuu Alla tilmaamay, muxuu ku sheegay? Alla wuxuu leeyahy: wa amaa man khaafa maqaama rabbi, qofka ka cabsooday hor istaagga rabbigii maalinta qiyaamaha, oo wanaha nafsa cani ilhawa, naftiina ka reebay hawadeeda. Hawadu waxyaalaha aynu jecelnahay oo dhan weeye. Adduunyadii baa lamida ka mida, dulmigii baa ka mida, waxyaalaha khaldan oo dhan baa ka mida. Naftiisa wuxuu u diiday hawadeeda. Fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisu waxaa weeyaan waa jannada. Kaa marka waa qofka muuminka ah. Kii horena muxuu ahaa? Waa qofka caasiga ah ee ciqaabta Ilaahay mudanaya subxaana wa tacaala. Midda labaad, Allah wuxuu ku sheegay: waraduu bilxayaati addunya, waxay ku raalli noqdeen adduunyadii, adduunyadii bay ku raalli noqdeen. Waطma'annuu biha, wayna ku xasileen, way ku faraxsan yihiin. Dad badan baa jira oo adduunyo waxaanaynaan ku fikirayn. Hadduu kursi yahay, mansab hadduu yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu sumcad yahay, hadduu arrin kale yahay, adduunyo keliya u muuqata. Adduunyadan in laga tegayo oo kuwii ka horreeyey ka tageen, isna uu ka tegayo, xisaabna ay u taallo, maanka kuma hayo. Adduunyadan keliya u muuqanaysa maanta. Markaasuu Allah wuxuu leey: waraduu bilxayaati addunya, adduunyay raalli ku noqdeen. Adduunyadaasuu ku fikirayaa, iyaduu u nool yahay, raalli buu noqonayaa haddii wax la siiyo, haddii loo diido wuu xanaaqayaa. Waa qof adduunyo keliya u muuqanayso, adduunyadaa keliya ayaa hadafkiisu yahay. Waa qaybta labaadu. Kuwaas Alla subxana wa tacala markuu ka hadlayay muxuu dhahay aayad kale? Fa amaa man taqaa, qofkii qooqa oo xadgudba, oo wa aahara alxayaata addunya, adduunyadan liidatana doorta oo aakhare ka doorta, adduunyo keliya ayuu u nool yahay, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, hoygiisu jaxiimow. Idan marka waa miqyaas, waa cabir Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Haddii hadafkaagu adduunyo keliya uu yahay, oy aakhira maankaaga ka maqan tahay, oysan xisaabta kuugu jirin, Alla wuxuu leey kuwa noocaasa fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiima waxay tahay hoygooda, iyadaana ku filan wey. Midda saddexaad, Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waaladiina hum can aayaatina haafiluun, waa kuwa halmaansan aayadahanaga. Aayadihii Ilaahay bay halmaansan yihiin. Aayadaha Ilaahay waa laba qaybood: aayadaha kowniga ah oo kownkaas iyo xikmadda Alla u abuuray subxaana wa tacaala, iyo aayadaha tansiiliga ah oo Qur-aankii ah. Way halmaansan yihiin. Maxay samaynayaan? Ma baranayaan wax Alla wuxuu ka yaqaan. Qof waxaad arkaysaa muslim sheeganaya, qaangaar ah, weynaaday, oon diintiisa waxba ka aqoonin, bal aan u soconinba inuu barto. Inuu barto ma rabo. Wakhti buu hayaa, jaanis buu hayaa, meelahaasuu fadhiyaa, wakhtigiisa kulli wuxuu ku dhammaadaa fadhi kudirirka iyo ciyaarta. Qaar baa maanta oo dhan shaxa shax buu u fadhiyaa, wakhti badan buu ku bixinaya, laakiin masaajidka lagu karimayo. Mid baa dubnada iyo qamaar ciyaaraya maanta oo dhan, biibitooyin ku ciyaaraya, ma awoodi karo hal saac masaajidka inuu joogo. Bannaankaasuu u soo joogo masaajidka imaanaya, markaasuu masaajidkana sheeko la imaanaya. Dad baa jira hadda masaajidka ku jira saacaddan haddaynu hadlayno oo jimcaday u yimid aan la soconinba, oo wuxuu u yimid ma garanayaba. Nabigu muxuu dhahay alayh isalaatu wasalaam? Qofkii iska daa wax kale, saaxiibkii ku yidhaahda aamus keliya, mid kula fadhiyaa hadlay, markaasaa waxaa ku tiri aamus, waxaad la timid laqwi, wax jimcoo kuu jirtana ma laha. Jimcadii aad soo doonatay waxaad ka helaysid ma laha. Dad baa jira maanta o dhan sheekaysanaya, masaajidkuu soo gelayaa, meelaha dambuu fadhiyaa iyo meelaha lamidka ah, maanta o dhan buu sheekaynaya. Mid baa soo gelaya, salaam buu saf kala marayaa ummadda. Ummadda maxaa u salaamanaysaa? Meesha lagu jiro masaajidka Ilaahay wey, cibaada u soo gashay, khudbadii baa socoto, waajib kugu ah dhegaysigeeda. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Marka cilmigii ma baranayaan. Waa midda saddexaad. Labaade, laa yatadabbaruun, ma tadabburayaan oo kuma waana qaadanayaan. Waxaa laga yaaba maalin kasta wax baa lagu sheegaya, maalin kasta Qur'aan iyo axaadiis baa lagugu akhrinaya, mawaacid badan baa ku soo maraysa, laakiin waxay kaa beddelaysa ma laha. Haddaad noocaa tahay, la soco, kuwaan baa tahay waaladiina hum can aayaatina haafiluun baa soo gelaysaa. Kuwa noocaasa marka Ilaahay aayaad kale wuxuu ku tilmaamay meeshuu u diyaariyey. Allah muxuu dhahay subxaana wa tacaala? Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Jahannamo waxaanu u abuurnay in badan oo jin iyo insi ah. Dadkaa marka jahannamo loo abuuray oo jahannamo geli doona, dhaqankooda muxuu yihi? Allah muxuu dhahay subxaana wa tacaala?
Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, quluub bay leeyihiin aysan waxba ku fahmaynin. Wax alla wuxuu ku garanaya malaha. Maantoo dhan wax u sheeg, u sheeg, u sheeg, adaa daalaya keliya. Shalaa loo sheegay, daraad baa loo sheegay, xilli kastaa loo sheegayaa, laakiin wax uu ka fahmaya ma laha. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indhay leeyihiin aysan waxba ku arkaynin, xaqii ma arkaan, uma muuqdo. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhaga ayay leeyihiin aysan xaqa ku maqlaynin. Si kasta ugu sheeg, waxaa laga yaabaa maantoo dhan waxa soconaya masaajidka markuu soo galo ilaa marka uu baxayo, haddii hadhow markuu iridka istaaga la weydiiyo maxaad soo maqashay, inuusan waxba ka garanayn. Macnaa waa haafil, waa halmaansan yahay, wuu iska dhex fadhiyaa masaajidka maahane waxa la sheegaya maba ku socdaan. Kuwa noocaasa Alla muxuu dhahay subxaana wa tacaala? Ulaa'ika kalancaam, kuwaasi waa xooloo kale, bal hum adallu, way ka sii lunsan yihiin. Maxaa yeele xooluhu shaqadii loogu talagalay bay hayaan, Ilaahay baa ugu talagalay qaabkay u dhaqmayaan, laakiin adiga qaabka hadda u dhaqmaysid qaabkii lagugu talagalay maaha. Ilaahay caqli buu ku siiyey, maqal buu ku siiyey, arag buu ku siiyey, xaqa raac oo ku gara ayuu ku dhahay. Haddaa marka garan weydid, waxaad ka xumaanaysaa xoolaha. Markaasuu Alla muxuu dhahay? Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaas kuwa moog wey. Moognaanta, ikhwaani fillah, inu ku sugannahay waxaa weeyaan waa arrimahaasaa keenaya qofku inuu yahay qof iska mahsan oo wuxuu Ilaahay ugu talagalayba aan fahamsanayn. Koonkan maxaa laguu keenay qofkaan laba soconinba. Haddaa ka tagtay xaggee tegaysaa? Badanaa waxay inugu tahay in badanoo inaga mida waxay ku tahay malamale. Waxa loo abuuray malamaluu ka qabaa, meeshuu ku dambay doona malamale ayay la tahay. Intaa marka tilmaan qof kale, wuxuu Alla subxaana wa tacala noo sheegay mu'miniintu maxay yihiin. Marka haddii la yidhi kuwani waa kaafiliin oo aayadaha Ilaahay way moog yihiin, mu'miniinta maxaa la dhahaa? Adiga markaad mu'min tahay, marka tilmaantan dambe waa in lagaa helaa. Allah muxuu dhahay subxaana wa tacaala? Inama almu'minuun, dadka mu'miniinta waxa ay yihiin, aladiina kuwii wey, idaa dukira allaahu, markii Alle la xasuusiyo oo Alla la sheego, wajilat quluubuhum, quluubtoodu way cabsoonaysaa. Ilaahay marka la sheego oo la yidhaha Alla ayaa saa iyo saa iyo arrimo Ilaahay ku aadan, qalbigoodu waa cabsoonaya. Adiga markii Alla la sheego oo Ilaahay ka baq lagu yidhaahdo, wax ma kaa beddelaa? Hadduusan wax kaa beddelaynin, kuwaan ka mid ma tihid. Haddii laakiin Ilaahay ka baq marka lagu yidhahdo aada istaagaysid ood Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa su qaadanaysid, mu'miniinta ayaa ka mid tahay. Midda labaad, Alla muxuu dhahay? Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, marka korkooda lagu akhriyo aayadaha Alle. Qur'aan baa lagu akhrinaya maanta o dhan. Maxaynu akhrinaynaa? Qur-aankaa la akhrinayo, aayadaha Ilaahay ah marka korkooda lagu akhriyo, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Wuu baraarugayaa, khaladkuu ku jiray buu garanayaa, Ilaahay buu u soo laabanayaa subxaana wa tacaala, iimaankiisa ayaa kordhaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna way tala saaranayaan. Tilmaamaha marka haddaad mu'min tahay ha lagaa helo. Ilaahay marka la sheego qalbigaagu ha dareemo cabsi. Haddii aayadaha Ilaahay lagugu dul akhriyo, iimaankaagu ha kordho oo ku dhaqan, Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Dadka marka tilmaamihii lahaa oo la kulanka Alle aan rajo ka qabin oo cadaabka Ilaahay ka cabsoonaynin oo adduunyada raalli ku noqday oo adduunyada ku xasilay oo aayadaha Ilaahay moog oo aan baranaynin kuna dhaqmaynin, Allah muxuu dhahay? Ulaa'ika maawaahum unnaar, kuwaasi hooygoodu iyo meeshay ku dambaynayaan naarta weeye. Sababtuna maxay tahay? Wa bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbanayeen daraaddeed. Ikhwaani fillah, marka arrimahaas waxaa muhiim ah qof kasta muumin ah inuu iska ilaaliyo. Waxaa jira xilliyo dadku ay shallayn doonaan. Xilli waxaa jira shallaytada waxay kuu qabanaysa uusan jirin. Xilligaa marka shallaytada imaanaysa buu Allah subxaana wa tacaala tusaale naga siinaya. Wuxuu ka bilaabanayaa qofka markuu sakaraadku hayo ee uu dhimanayo. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa'a axadahum almowt, mid ka mida markay geeridu u timaaddo ayuu wuxuu dhahayaa: qaala rabbi irjicuun, Rabbiyow iceli, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, waxaan rajaynayaa inaan sameeyo wixii aan ka tegay oo camal fiican ahaa. Ma suurtagal baa marka adigoo sakaraadkii ku hayo oo dhimanaya oo geeridu ku dul taagan tahay in lagu soo celiyo? Maya wey, ma dhacayso. Laakiin haddaa jaanis haysataa. Wuxuu kaloo Alla noo sheegay subxaana wa tacaala markay maalinta qiyaamaha Rabbi hor taagan yihiin dadka mujrimiinta dembiilayaasha ah inay madaxooda hoos u dhigayaan iyagoo dhahaya: rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun.
Ilaahu, waanu aragnay, haddaan wax arkaynaa, waanu maqalnaa, haddaanu maqlaynaa. Allowna celi, aanu camal fiican soo samaynay, haddaan yaqiininaynaa bay leeyihin. Arrimaha marka noocaasi maalinta uu qofku dhihi doono waa inuu hadda iska ilaaliyo. Waxaa kaloo jira oo Alla noo sheegay, markay cadaabka arkaan ayuu Alla wuxuu leeyahay: aw taquula xiina tara alcadaab. Cadaabka Ilaahay markay arkaan ee aadka u weyn ayay waxay odhan doonaan: low anna lii kara, Alla maa la i celiyo oo fa akuuna min almuxsiniin, samafalayaasha aan ka mid noqde. Miyaa lagu soo celin karaa marka? Maya, laguma soo celin kara wey. Waxaa kaloo jirta markii naarta la dul keeno ayuu Alla tilmaan ka bixinaya. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: walow taraa id wuqifuu cala annaar. Haddaad arki lahayd marka naarta la dul istaajiyo oo faqaaluu, marka ay dhahaan: yaa laytana, shallaytadannada ee nuraddu, maanala celiyo, oo walaa nukadiba biaayaati rabbina, aayadahan rabbigana aanaan beeninin, oo wanakuuna min almu'miniin, mu'miniinta aan ka mid noqonin. Ikhwaani fillah, marka arrimahaas oo dhan waxaa weeyaan waa arrimaha maalinta qiyaamaha dhacaya. Markaasuu Alla wuxuu ku leeyahay: faduuquu bima nasiitum liqaa'a yowmikum. War cadaabka Ilaahay dhadhamiya halmaamidda aad halmaanteen la kulankiinna maanta. Maalintaa hawlka ah ee masaa'ibku taagan yihiin ee dhibka badan, dadka maanta halmaansan ee aan ku xisaabtamaynin ayaa waxaa lagu odhan doonaa: innaa nasiinaakum, waannu idin halmaannay, halkaasaa laydinka tegey, ee waduuquu cadaaba alkhuldi, cadaabka waaridda dhadhamiya. Ikhwaani fillah, marka maalintaa masaa'ibkeedu ay soo socdaan intaysan nagu dhicin, Ilaahayna u soo laabana subxaana wa tacaala.